Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga waxaan ahayn qolo geel dhaqanayso joogta halkaa shirkadda korontada agteedaan deganayn. Marka markii aan geel xeradii ka dareerinay, waxaanu xeradii kaga tagnay dhacdii dirgihii raashinkaan u karinay oo maaragtay hadhuur iyo isku jira buushaa. Marka nimankaasoo yaacayaa yimi oo aad u liito gaajaysan. Marka xitaa waxay cuneen buushihii dirgaha loo kariyay.
Kuwa Gaajaysan waa kuwa ciidanka Somaliland.
Waa iyaga weeyaan, waa nimanka weli waa niman reer bay sheegtay caynkaasoo nabi yidhahdeen nimankii dadka qaarkii ku yidhahdeen.
Si fiican.
Waxay niman waxay garweyn baa nahay bay yidhahdeen. Marka nimankaasi meeshay soo weerareen, baabuurtii waa burburiyeen, alaabtii waa qaateen, bustayaashii wiilasha geeljiraha waa qaateen.
Bustayaasha xataa.
Bustayaasha waa qaateen. Hadhuurkii loo kariyey nirgaha way cuneenay.
Ma hadhuurkii nirgaha?
Hadhuurkii nirgaha loo kariyey, ma garatay? Kalluun meesha yaalla way cuneen. Waxba dee waxba kama teginba.
Marka maxay tahay gaajinta la?
Dee waa dhibaatada haysta wey nimankan, waa dhibka haysta. Waa dhibka haystaan.
Qarankii miya? Qarankii.
Maqaran baa jira, maqaran baa jira oo dadkaadi horta Laascaanood baa looga dhacaya kusoo kortee, maqaran baa jira.
Geeljirayaal baan nahay. Baabuurkani waa kii caanaha naga qaadayey, annaguna waan cararay. Baabuurkiina dee sidaasaa loo galay, annaguna xaggaasaan u cararay baadiyaha.
Waayo, dhaqankan muxuu yahay?
Dhaqankani waa dhaqan xun dee, dadka baadiyaha ee shacabka in layska laayaayo waa dhaqan xumo.
Haye, shalay see ku badbaaday?
Shalay waan cararay dee annagu, markii xabadda halka soo dhacday baan cararay, baabuurkii waan halkaga tagnay, baabuurkiina wakaa waa la gubay, aan garab taagna.
Waayo, halkan waxaa ku taallaa dhabarkiina shirkadda korontada. Shaqaalihii shirkadda idinku intay isku jirtay markii?
Waan isu dhoweyn intan anagu noo jiray, annagu xaggaasaan uga sii cararay, annagu xagganaan ka ahayn dee, geelan xeradiisaan joognay annagu.
Si fiican.
Markaanu aragnay rasaastii wixii baan xaggaa geeli ayaan rasaasta ka kaxaynay. Dee baabuurkii oo la gubay oo gebigiisiiba la gubay oo caanihii qaateen, xitaa bariiskii yaraa inoo yili way qaateen, bariiskii iyo masaariiftii yarada inoo tiilay xerada qaate.
Oo maxaa cuntadii dheriga saarnayd?
Tii caydhiinka ahayd ee aa karsateen aan lahayn. Walle gebigeediiba way gurteen.
Digsigii bay qaateen?
Maye, raashinkii bay qaateen.
Waan gartay. Caanihi bay cabbeen geela?
Caanihiina way cabbeen.
Oo caanaha geela markaa kaad u qaadi lahayd magaalada miya?
Magaalada u qaadi lahayna geeli baan annagoon geeli aan maalin oo kolka caanihii dhignay iyo xabaddu dhacdo, geeli baan dee xaggaa uga kaxaynay.
Marka caanaha ay geela ay cabayaan iyo waxan ay qaadanayaan iyagoo ciidan dhan ah, maxaa micnaheedu maxay tahay?
Dee waa foolxumo, dee waa foolxumo. Dadka shacab dee dad gaajaysan oo waxay arkaanee bisil iyo caani wax walba iska qaadan bay noo muuqata, annagu waan iskaga cararaynaa, dad gaajaysan weeyaane, waa dhaqan xumo.
Ha, okay. Marka ugu dambeyn maxaad leedahay, fariinta diraysa maxay tahay?
Dee waa inay shacabka la badbaadiyaan diraya.